Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu soo ceshtay awooddiisii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay. Kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn ayuu isugu yeeray golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay sida ugu macquulsan ay u wada shaqayn karaan golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay in dhammaan waxqabadka, xogaha iyo baahiyaha golaha wasiirada iyo wasaaradaha ay gacanta ku hayaan si toosa ay u hoos imaanayaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaana ugu hanjabay xubnaha golaha wasiirada, si gaara kuwa ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu qaadayo tillaabo ay xilkooda ku waayi karaan haddii ay isku dayaan in xogaha kala duwan iyo sidoo kale waxyaabaha gacanta ay ku hayaan ay u hoos tagaan dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana kulankan aan caadiga ahayn waxa uu ahaa mid uu awooddiisa si toosa ugu soo ceshanayo. Tillaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaaday iyo waxa sababay in kulankan deg deg ah isugu yeero golaha wasiirada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu arkayaa islamarkaana buux dhaafiyey ciidamo ka yimid dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ma aha kuwa koofiyad gaduuda ah ee madaxtooyada lagu yaqaan caankana ay ku tahay, waase ciidamo maleeshiyaad ah oo ka yimid dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay si weyn u gaaf wareegayaan islamarkaana ay sugayaan ammaanka xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaaladda ka taagan madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamadan saq dhexe xalay lagu soo daadgureeyey madaxtooyada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddoonka golaha shacabkana waxaa si toosa uga dhex qarxay khilaaf baaxad leh oo u dhexeeya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Sacdiya Xaaji Yaasiin, waxaana isku hayaan xiriirka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaana si weyn u loolamaya. Haddaba muxuu yahay khilaafka rasmiga ah ee labadan u dhexeeya? Maxaase sababay khilaafka ka dhex bilowday guddoonka golaha? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii dambe wajahayay culayse kaga imaanaya dhanka Damul Jadiid ayaa qaaday tillaabo weyn oo ay soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed. Tillaabada ayaa ah mid si gaara ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa u qusaysa, isagoo hadda awooddiisa si toosa ula soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray golaha wasiirada, waxuuna kala hadlayay awoodimista ay ku samaysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhibsanayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha waxaa ku adkaatay in uu ka soo qaybgeliyo kulanka mas-uul sare oo loo arko inuu yahay milkiilaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka tirsan golihiisa wasiirada, waana ninka lagu magacaabo Faarax Sheekh Cabduqaadir. Faarax Sheekh Cabduqaadir waxa uu iska diiday gebi ahaanba inuu ka qayb galo kulankan deg deg ah ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay isugu yeeray golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu golaha wasiirada soo hordhigay tabashooyin uu ka qabo xukuumaddiisa, waxaana ra-iisul wasaaruhu ku dooday in golihii wasiirada ee isagu magacaabay islamarkaana isaga hoos imaanayay ay qayb ka yihiin xubnaha awooddiisa sida tooska u laalaya. Waxa uu sidoo kale sheegay ra-iisul wasaaruhu in si weyn uga baaraandegayo tillaabooyinka kala duwan ee xukuumaddu ay qaadayso maalmaha nagu soo aadan, isagoo sheegay inay jiri doonaan tillaabooyin waaweyn oo awooddiisa uu ku soo ceshanayo islamarkaana xafiiskiisa uu qaadi doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale cabbaar dooda ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada oo qaybtood isaga ay u dhow yihiin, kuwana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dankiisa ay u janjeeraan. Waxa uu digniin u diray guud ahaanba xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa ugu hanjabay guud ahaanba xubnaha ka tirsan golihiisa ee isaga u soo gudbin waaya xogaha, baahiyaha iyo howlaha kale ee kaga gadaaman dhanka dowladda federaalka Soomaaliya in tallaabo cad uu ka qaadi doono, islamarkaana xilka qaadis uu ku samayn doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ay inoo sheegeen xubno ka agdhow, ma jirto degdeg ku aadan inuu xilka ka qaado wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo isagu si cad u diiday in shirkan degdega uu ka qayb galo. Faarax waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mida saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana milkiilaha rasmiga ah ee dowladdiisa.
Isagoo inta badan aysan jirin cid ay isku dhaceen Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ay saaxiib yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayse xubnaha ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaruhu sheegeen inuu qaadayo tillaabo walba oo kaga argoosanayo xubnaha kale ee ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay isku dayaan inay seegseeg ka noqdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xubnaha seeftu ay dul taagan tahay islamarkaana laga yaabo inay qaado waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari oo si weyn ay isku hayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo mararka qaar tillaabooyinka uu qaadayo aysan raalli gelin ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan Muqdisho ay ku kulmeen isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay haddii uu doonayo inuu booqdo dhankaasi dowlad goboleedka Puntland in marka hore ay waajib tahay inuu qaado tillaabo uu madax bannaanidiisa ku soo ceshanayo, islamarkaana matalaadda beeshiisa uu ku soo muujinayo. Kadib marka uu dhacay kulankan degdega ah ee golaha wasiirada, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu hanjabaadda u diray xubnaha ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warkan waxa uu durbe ku faafay Villa Soomaaliya, waana waxa ugu badan ee xalay looga sheekaysanayay gudaha madaxtooyada. Isla markiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ammaanku waxay qaadeen tillaabo si deg deg ah ay uga jawaabayaan howlaha kala duwan ee ay doonayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha ku sugan inay qaadaan. Ciidamo kala duwan oo ah kuwa milatariga ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si toosa ugu xarooday madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadan ma aha ciidamada koofiyad gaduuda ee lagu yaqaano madaxtooyada qaranka, waase ciidamada sida gaarka ah ugu tababaran dhanka milatariga, islamarkaana qaata tuutaha loogu talagalay kaymaha ee inta badan ku sugan gobolada Shabeellooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si toosa u wacday qaar ka mid a saraakiisha milatariga ee ka howlgelaya dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo taas ay bannaanka soo dhigtay sida ay u kala shakiyeen labada xafiis ee dalka ugu sarreeya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagana la filayaa inuu qaado tillaabooyin uu wax uga qabanaya ammaankiisa, islamarkaana nabadgelyada xafiiskiisa uu ku xaqiijinayo. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxaa soo kala dhex galay khilaaf weyn kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu booqday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Garowe waxa uu ku qaatay Sheekh Aadan Madoobe maalmo kala duwan, isagoo halkaas ku lafagurayay arrimaha baarlamanka Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland xiriirka dhex mari kara. Waxay is arkeen guddoomiyaha Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Puntland isagoo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, wuxuuna ka qayb galay guddoomiye Jibriil furitaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo khudbad ka jeediyey. Xildhibaan Sacdiye Xaaji Yaasiin oo si weyn ay isku hayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland waxay ka biyo diiday in guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland lagu soo casuumo furitaanka kalfadhiga labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, taasoo Sheekh Aadan Madoobe uu si toos ah ugu adkaystay. Islamarkaana Jibriil waxa uu ka horjeediyey khudbad xildhibaan Sacdiye oo fadhida, taasoo si weyn ay uga caroortay. Khilaafkooda ayaa hadda la sheegay inuu meel sare gaaray, midba kan kale uu doonayo in mooshin uu ka abaabulo inta uusan kalfadhigan dhammaan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.